Xaafadda Islii waxaa rabaa inaa u boodo 2030 ah, haddana Islii fiiriyo. I know dad badanaa waxay dhahayaan, "Oh, Islii ma dhisno, wadadeeda wasaq waay, meel walba qashina yaalo, dabaq dheer oo wasaq hortaal." Islii waa xaafad ay shaqo ku socoto, and I tell you guys, it is amazing. Dabaqba dabaq uu ka dheer yahay, uu ka qurux badan yahay, uu ka dhismo qurxoon yahay, okay, uu ka dhismo qurxoon yahay baa ku xiran. Like, maasha Allah, tabaaraka Allah. Definitely xaafadan waa xaafada ku dhashay, so obviously weligay alleh waan qiimanaya, meesha xudunteyda baa ku duugan, laakiin developmentigay ku socoto waxaa rabaa just 5 sano kadib inaa Islii arka siday noqon doonto, because yeah, dhulkeeda iyo way jajaban yihiin. Waa xaafad dhismo ku socota, shaqaa ku socoto. Wixii ayadoo guryihii la taagan, mataarooyinkii iyo maxaa la sewageyaasha iyo lama hagaajin karo. So obviously wadadii way xun tahay, obviously sewagekii waa.